Astaanta gobolnimadeenna, waa astaanta qarannimadeenna, waa astaanta guusha.
Maalintaasoo keliya qaadka iska daayan raggan oo kaadhka qaata.
Mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka gobolka Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bisha ka bilaami doono guud ahaan gobolka Gabiley. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Marwe Kaltuun Haaruun, iyo sidoo kale Marwe Samsam Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo ka mida guddiga xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursadani, islamarkaasina ay isdiiwaan geliyaan.
Annagoo ku jirna howl maalmeedkayaga xafiiska xusbiga Kulmiye, garabka haweenka gobolka Gabiley, aan u baaqno dadweynaha gobolka Gabiley oo aan ugu baaqno diiwaangelinta oo ka bilaabmi doonta dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka 28-ka Disembar, insha Allah, haddii Ilaahay idin gaadhsiiyo. Waxaan idinku baaqaynaa in aad qaadataan kaadhka oo aad isdiiwaangelisaan. Intii aan dariij ahayd ee aan qaangaadh ahayn ee carruurta ahayd, inta au ka lumay, inta isbitaallada ku jirtay, inta jeelasha ku jirtay, inta haleeli weyday, inta au ka lumay xataa laftirkeega waa la siinayaa. Waa 15 cisho hore iyo 15 cisho oo lagu soo ururin doono sanaaduuqda goobaha gobolka Gabiley, degmada Gabiley. Waxaan idin leeyahay oon idinku baaqayaa, gobolnimadeenna waa astaanta gobolnimadeenna, waa astaanta qarannimadeenna, waa astaanta guusha shaqsiyan iyo gobolnimoba. Gobol kasta inta cod uu leeyahay amba inta iska diiwaangelisa uunbaa wax lagu siinayaa. Inkastoo innaga dee hanaankii gobolnimo awalba iyo shuruudihii gobolnimo awalba ha inoo buuxeen, haddana waxaan sii buuxsanaynaa intaynu nahay inagoo 120,000 oo gelin karna, 120 cod inagoo leh. Haddaan 50 iyo 70 iyo 60 kusoo ururno, soo guuldarro maaha? War iska qaata kaadhka. Annagu xusbi ahaan oo xusbigu inuu mar labaad xusbinimadiisa la soo noqdo ayaanu heegan u nahay, oonu diyaar u nahay, oonu ku rajo weynahay, waananu soo celinaynaa. Anagoo imiga urur dib u noqon doona, waxaan ku rajo weynahay inaan soo ceshano xusbiga iyaga aanu 21-ka sannadood soo hogaaminanay. Laakiin dee ka gobol ahaan inoo qaada kaadharka. Horta kaadharka qaado, waa astaanta ee muwaadinimadaada muujinaysa inaad waxna dooran karto, waxna diidi karto. Kaadhkaasaa muujinaya.
Anagoo ah, maxay ahayday, garabkii haweenka xisbiga Kulmiye, waxaan halkan baaq uga direynaa bulshada gobolka Gabiley dhammaantood intii aan qaadan kaadhka codbixinta. Waxaa jaanis weyn inagu soo socda 28-ka bisha inoo bilaabmaya, maxay ahayday, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo kaadhashii lagu qaadanayo, oo dhalinyarteenii yaryarayd, dadkii jaanis aan u helin waqtigii hore ay qaadanayaan. Waxaan bulshada gobolka Gabiley dhammaantood ugu baaqaynaa inay si diiran oo mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan kaadh qaadashada oo aynu kula tartanno gobolada kale. Gobolkeena marka horeba waa la yaqaanay gobol, maxay ahayd, codka ugu badan bixiya oo gobolada Somaliland gobolada ugu codka badan buu ahaa. Maantana waxaan rabnaa intii yareeda aan kaadhkaynaga haysan inaynu ku dadaalno, aynu dhexda u xidhanno, aynu kaadhka qaadano. Kaadhku waa qaali. Qof kastoo haddaad bilaa kaadh tahay waad og tahay maalinta doorashada qofkii aan kaadhka haysan waxba faa'iida male. Dad badan baa farta dhexda ka qaniinay sanadadii hore doorashada. Marka maanta waxaan rabnaa bulshada gobolka Gabiley jaaniska inay ka faa'iidaystaan, oo dhalinyartii aan gaadhin ee under age-ka ahayd ee hadda weynaatay, iyo dumarkii aan hore u qaadan, iyo raggii. Inta badan ragga qaadka ayaa ka mashquuliya oo iska qaylaano, ma qaataan kaadhke. Maalintaasoo keliya qaadka iska daayan raggan oo kaadhka qaata. Dhalinyartana hala wacyigeliyo oo hala qaato. Miyada iyo dadka meelaha fofog jooga ha isku soo howlaan siday kaadhka u qaadan lahaayeen. Kaadhku waa kaad beritoolo ugu heelinayso madaxda qaranka, waa kaad ku dooranayso madaxweynaha ku maamuli doona, waa kaad ku dooranayso xildhibaankaad doonaysid. Qofku, maxay ahayd, wuxuu miisaan iyo dadnimo iyo qiimaba ku leeyahay inuu kaadhka qaato. Markaa bulshada gobolka Gabiley waxaan leenahay si matatawacnimoa iyo si, maxay ahayd, qadiyada iyo si wadaniyada ugu diyaargarooba kaadh qaadashada. Kaadhka hala qaato, 28-ka bisha ayuu bilaabmaya, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.